Halkaad naga daawanaysaan Weylays TV. Waxaa marti maanta noo ahaa barnaamijkeena gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Maxamed Ismaaciil Cumar.
Ogaadeenya ku dhashay isagoo yaroo dhalinyaro ah. Markuu iskuulka dhexe dhameeyey yimid Soomaaliya, halkaasaan wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed. Kadibna dibadahaan aaday, 2 sano aan kusoo wax bartay. Intaa waxaan ka shaqaynayay markaan Soomaaliya imidba ururkii dhalinyarada ee kolba magacaan lahayn, kol Nasrullaahi, kol Soomaali Galbeed. Ururkaasaan oo ururka ardadan kasoo bilaabay ka dhalinyarada, kadibna jabhaddii Soomaali Galbeed ee la odhan jiray Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ayaan kamid noqday. Waxaan wakiil uga noqday dalka Algeria, ayaan jabhaddaas wakiilka u fadhiya Algerian ahaa. Kadibna adigu xaaladii dee dhalatay ee jabhaddii iyo halgankii reer Ogaadeenya mar walba fashilinayay ayaan ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed iyo wakiilada qaarkood oo anigii iyo Sheekh Ibrahim oo joogay dalka Imaaraadka joogay ayaanu aasaasnay 1984-tii. Jabhaddaasaanu ku aasaasnay. Lix muwaadin baanu ahayn runtii oo shaqaalaha iyo muxuu ahaa aqoon-yahanka jabhadda kamid iyo ururka dhalinyarada ayaan ka koobnayn lixdayadaasu. Marka ilaa maalintaa ilaa intaas waxaan wadnay un halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kolba aan heer kasoo qabanayay.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaa jirtay jabhad Soomaali Galbeed, jabhaddii Soomaali Galbeed oo dagaalkii 77 dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mid ahayd si loogu xoreeyo dhulka iyada. Marka maxaad ujeeddadu maxay ahayd ka dambeysay inaad aasaastaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya oo aad magacii Soomaali Galbeed uga guurtaan ood Ogaadeenya uga dhigteen? Ujeeddada ka dambaysa maxay ahayd?
Hore waxa weeyaan halganka gobonimo doonka ahee Soomaalida Ogaadeeya marxalooyin buu soo maray. Wuxuu soo maray sida taariikhda ay qorayso halgankii kaga hortegay kacaabinta isballaadhinta Etoobiya ama Abasinia dalkii markaa la odhan jiray. Waxaa ku xigay dagaalo googoos ahoo gobollada ka dhici jiray baa jiray, gobol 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 ka dhici jiray oo dalkoo dhan aan saamaynin. Waxaa kamid ahaa dagaalada waaweyn ee gobonimo doonka ee taariikhdu xusayso Daraawiishtii, dagaalkii uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kadibna dagaaladii waxay bilowdeen iyagoo waktigan casriga ah, waxay bilowdeen waktigii ay Soomaaliya dabaysha xorriyaddu ay geeska Soomaaliya oo dhan ka dhacaysay. Wuxuu ahaa halgan Soomaaliya oo dhan loo dhanyahay oo midaynta Soomaaliya loogu halgamayey buu ahaa halgankaasu, oo waxaa la odhan jiray halgankii Soomaali Weyn, midaynta dadka Soomaali Weyn ee shanta qaybood uu gumaysigii reer Yurub iyo Etoobiya ay u qaybsadeen. Marka markii Soomaaliya laba kamidu ay xorowday, waxaa soo hadhay gobolladii kale ee gumaysiga ku jiray sida Jabuuti iyo Soomaalida Ogaadeeya oo kale iyo NFD. Qolo walba goonideeda iyo jabhadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda gobonimo doonka u bilaabatay. Gobonimo doonka isaga ah oo kii aan lahaa ardaydiisa yaan kamid ahaa, ardayda iyo ururka dhalinyarada ee halganka kamida oo dhowr magac lahaa. Wuxuu ahaa Nasrullahi baa la odhan jiray jeeshka ama Ogaden Liberation Front ay samaysmeen. Halgankaasu ceebaha uu lahaa wuxuu ahaa wax barnaamija iyo wax ujeedaa iyo objective aan ahayn un aan waddanka xoreyno mooyaane nidaam kale ma lahayn. Waa waxyaalaha fashiliyey ee faragelinta dibadduna uu ugu nuglaaday halgankaasu bay kamid ahayd. Waxaa ka dambeeyey oo ururkii la odhan jiray Jabhaddii Soomaali Galbeed, sida yani magaceeda loo yaqaano. Waxa weeyaan jabhaddaasu ciidan ahaan iyo dhinaca haybta qalabka aad iyo aad bay u sarraysay, laakiin waxay la kowsatay iyada qudheedu inaynan jabhad madax bannaan ahayn ee kolba sidii loo galo ama duruufta ay Soomaaliya markaa kolba ku jirto, siyaasadda Soomaaliya ayay kamid noqotay. Marka mayna lahayn siyaasad madax bannaan oo ay halgankeedii iyo madaxdeeda iyo structurekeeda ay ku habaysa ma ayna lahayn. Taasuna waa midii markii u dambeysay burburisay, oo markay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyeen.
Dagaalkii 77 kadib, maxay ahayd, 86-dii markii ay ku kulmeen Jabuuti madaxii Etoobiya, gumaysatada Etoobiya ee Mingisto iyo mudane Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markay ku kulmeen Jabuuti heshiis baa la isdhaafsaday. Heshiiskaasa wuxuu ka mid ahaa in la burburiyo wax alla qolo walba qolada kale kasoo horjeeda, inaan maaragtay xaggooda laga soo gelin. Arrimihii ay ka bilaabeen gogoldhig kasii horreeyey baa jiro ilaa muxuu ahaa 9 sanaba curyaamintaasaa socotay, in jabhaddii la curyaamiyo, laysku diro, buuq uu ka dhex dhasho, leanna siyaasad madax bannaan mayna lahayn ay taallo oo dalku weli gumaysi ku jiro, halgankiina uu sidaas oo kale madax bannaan oo isagu siyaasadiisa mid ciidan, mid siyaasadeed, mid abaabul aan lahayn uu noqday, oo qayb un kamida dowladdii Soomaaliya ay noqoto. Markuu daciifana Soomaaliya la daciifayo, cidda ay Soomaaliya colka la tahay waa inaad colna noqoto. Ma jirin yana inay adduun weynaha xidhiidh la samaysato ayay markaa ay qasab noqotay ama baahi daruuri ah lagama maarmaan ay noqotay in jabhaddii in jabhad la aasaaso. Marka su-aashaada waxaa kamid ahayd magacan Ogadeen maadaama uu xasaasi yahay maxaad ku doorateen? Waanu ognahay, waxa weeyaan dadka Soomaalida iyaga waxa weeyaan magac ma aha waxyaalaha ay isku hayaane, waxa weeyaan waa ahaanshaha qoysnimada weeye. Qoysba qoyska kaleeto wuxuu u yaqaanaa isagoo aan magacba la bixin bidhaantu ka yaqaanaa. Marka haddii aan nidhaahno dal baan xoreynaynaa, dalkaasuna uunan lahayn taariikh, dalkaasu uusan magac lahayn, waxa weeyaan dee ictiraaf ma helaysid ama aqoonsi si bilow aadmigu kuula socdaan dhibka ku haysta. Haddii aad la yeelanayso calaaqo, wax walbaba waa inaa dad la yaqaano aad tahay. Marka waddanka isaga geography ahaan waxaa loo yaqaanaa ama loo aqoon jiray Ogaadeeya loo yaqaanay. Marka jabhadda Ogaadeeya markaan leenahay ma aha qabiilka dadku ay maskaxda ku hayaan Ogaadeenka la yidhaahdee, waxa weeyaan waa dalka Ogaadeeya dadka ku nool oo iskale dalka isagu oo xaq u leh inuu xoroobo ayaa maaragtay jabhaddaas la baxay. Waana magac markasta la bedeli karayo, laakiin waa marka aad dalkaaga adigu yeelato. Hadda dalka ma lihin, cadow baa haysta, mulkigeenna ma aha. Maalinta aan xorowno waxaa xoroobaya cid kasta oo gumaysi ku jirto halkaa ku noolaa, xataa dhirtaa xoroobaysa, leanna dhulka waxa weeyaan xayawaankii iyo dhirtii iyo cid kasta gumaysigu wuu dhammaynayaa oo wuu tirtirayaa, wuxuu ka dhigayaa yani dadkii oo dhanna sidaas oo kale ma kala yaqaano, kana qoys hebelihi iyo kana qoys hebele ma kala yaqaano. Marka uu xoroobo wax alla wixii dalkaa ku nool oo dhan wuu xoroobayaa. Waxaa u xoroobayaa inuu manaafacsado oo uu dalka waxa khayraadka ku jira aanu manaafacsano. Waxaanu u xoroobaynaa inaanu magaciisa bedelo oo magaca ugu fiican ee aanu isnidhaahno kana qurux badan ama u qalma ayaanu la bixi karaynaa. Laakiin haddii ay dadka Soomaaliyeed iyagoon xorba ahayn jirinba ay ku murmaan uun, waxa weeyaan naasa dameeraadu mahora ma horeybaa mise waa gadaal ay ku murmayaan oo halkaa un ay taagan yihiin, de waxa weeyaan ma xorayn karayno haddaanu sidaa u fikirayno. Markaa si ka koraysa ama ka heer sarraysa oo dadka meeshaa hoose ay wax ka eegayaan aan ahayn ayaanu u fikirnay runtii, waana nalagu aqoonsaday, waana maad aragtay hadda way ka magac dheer tahay wax kasta ONLF marka la yidhaahdo, Ogaden National Liberation Front. Waxaana taa keenay magacaasoo waa nalagu garanayaa inaanaan qayb kamida kililada Soomaaliyeed ee wadadaba ordaya Etoobiya qudhooda inaanaan kamid ahayn. Galbeedka Soomaaliyana kamid ma nihin, oo Soomaali Galbeed marka laleeyahay, Soomaali Waqooyi waxaa loo yaqaanaa gobolka hadda isku magacaaba Somaliland waa waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, bariga Soomaaliyana waa barigii dalki gobolkii markii hore la odhan jiray Majertenia. Marka haddaad qayb kamida noqoto Adigoo tixgelinaya mid Soomaaliya oo ayba maskaxda kaga qufulan tahay qabiil iyo magacyo iyo waxaas aad tixgelisoodan caalamka tixgelinin oo aadan tixgelinin muxuu ahaa voicekaaga iyo codkaaga in la maqlo. Waxa weeyaan waxaad u dhimanayso, u xoroobayso, wax uu u baahan yahay waa inaad ku dhaqaaqdo. Sidaad dadka uga qancin lahaydna aad ku dadaasho. Waana ku dadaalay, laakiin weli Soomaaliya waxay la soo taagan tahay magaca aniga lama, anigu qabiil ahaan ninna ma odhanayo reerkaasaa tahay ama reerkaasaa tahay. No one, qof qof ku qasbayaa ma jiro. Laakiin dalka aad ku nooshahay, eed ku dulaysan tahay, eed ku baaba'san tahay, ee magacaa la yidhaahdaanu doonaynaa inaan xorayno. Qofkii nala xoraynay madaxa ka noqdo jabhaddaas, isagu ha hogaamiyo. Qofkii aan nala xoraynayninna dee meeshiisaas unbuu un weligii taagnaanayaa. Waana maad aragtay taariikhda wax u marka de waa sidaasuna. Waxa weeyaan dal baa la xoraynayaa ee muran layska soo hortaagan yahay oo ii sheeg iyo su'aalo laga jawaabo un keliya arrintu ma aha. Waddan baa la xoraynayaa gumaysi dhab ah ku jira, oo gumaysi keliya kuma jira, weliba gumaad in la isirtiro ku jira ayaanu xoraynaynaa. Isirkaagii baa kamida, adigaa kamida. Marka halganka qofkii diyaar u ahow soo gal oo hogaami oo hoggaanka ka mid noqo, oo kolba waxaad gasha iyo waxaad guddaad leedahay. Intaasaan maad aragtay su'aashaas kolley kusoo koobayaa.
Guddoomiye ku-xigeen, haddaan usoo noqonno ONLF waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 33aad Agoosto 2017-ka. Xaggee xaal maraya? Maxaa u qabsoomay 33-daa sano?
Noqoto in guulo la taaban karayo xagga ciidan ahaan laga gaadho. Waxa weeyaan wax kasta wuu u qabsoomay, laakiin midda keliya de weli la gaadhin ee waxoo dhan maadaragtay isku fuuqfuuqsanaysa waxa weeyaan weli targetkii wuu naga horeeya oo ahaa in Ogaadeeya la xoreeyo. Taa weli lama xoreynin runtii, waana la xoreyn doonaa. Guulaha aan gaadhnay waxaa kamid a xataa nafsiyan, waxa weeyaan ummad isku kalsoon oo 25 sannadood xabadda ridaysa, 33 sannadood oo ay tahay muxuu ahaa abaabulkii siyaasiga ahaa iyo kicintii, iyo muxuu ahaa 25 sannadood oo ah xabaddu ay gacanka hadal ay xabaddu dhacaysay, oo geyigaas geeska Afrika ee cid ku noolaata Etoobiya gardaradeeda cid ka badbaada lala yahay, oo cid walba u sujuuddo oo isu dhiibtay. Dalka keliya, dadka jabhadda keliyata, ururka keliyata u babacdhigay Itoobiyana kaga yeedhsiiyey Soomaaliya iisoo gurmada, oo maanta waxa u gurmanayaayo ay tahay dariskii wadanka wadama geeska Afrika ku noolaa, caalamka iskaba dhaaf. Waxa weeyaan waa guulaha la taaban karayo, isku kalsoonida iyo muxuu ahaa confidenceka maanta shacabkaasu isku qabo iyo ururkaasu, oo Ilaahay mooye cid kaleeto oo ay maanta u sujuudayaan ama ay ka u adeecayaan ma jiro markay halgankooda ku jiraan. Taas waa mid. Arrinta kaleeto waxa weeyaan waxaa u qorshaysan runtii qorshaha Ogaadeeya markay xorowdo, qorshihii la qaban lahaa ma aha mid maalin maalin la dejiye, waa mid already missionka jabhadda iyo aragtida iyo goalka ujeeddadu wuu qoran yahay, barnaamij qoran weeyaan, u baahan kol walbaba marxaladda markaa taagan in lala soco, lagu cabiro oo lagu jaangooyo. Waxa weeyaan Etoobiya inay dhibaatadaas oo kale ku dhacdo oo Etoobiya ay burburto, deedna ay markaa xuquuqdanada ogolaato, ama intay burburto aan meel dalkanagiiba qaadano oo aan iisoo maragaa malagii kala ay noqoto, qolo walba meesheeda goosato. Waa wixii aan u dagaalamaynay, qorshihiisuna wuu degan yahay. Waxaana weeyaan dee qorshahaasuna waxa weeye waa sidaa iyo sidaa ma ahe, waa qorsho ballaadhan oo nooc walba leh, oo kii qaranka lagu hanan lahaa leh, oo ciidan leh, oo leh maad aragtay abaabul, oo leh muxuu ahaa aragti dheer bay ku salaysan tahay jabhadda siyaasadeeda guud. Waana mid mar hore la dejiyey, waana miday ku shaqaynayso ay dhibaatooyinkan iyo waktigan jira ay kaga soo badbaadayso weeyaan. Insha Allahu haddii ay taasu dhacdo, way muuqataa Etoobiya inay rejiimkeedii dhiigyacabka ahaa inuu burburayo, way muuqataa.
Jabhaddana diyaar bay u tahay inay dalkeedii xoraysato lana wareegto insha Allahu, waana rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Guddoomiye ku-xigeen, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waxay dhiibeen mas-uul xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, kana mid ahaa madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo muddo, Cabdikariin Sheekh Muuse. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maxay samayn haddii dadkii ay xoreynaysay ay ka soo sokomareen maamul goboleedyo Soomaali sheeganaya oo Etoobiya u shaqaynaya?
Waxa weeyaan, arrintaasu mid cusub ma aha. Markay bilaabeen maamul goboleedyadu inay dad masaakiin oo waxba galabsanin ay dhiibaan, Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu ahaa nin mas-uulah oo madax ah oo madaxda jabhadda kamida buu ahaa, laakiin qaaraan madax ahayn iyo qaar madaxaba sidiisaasoo kale waa la dhiibi jiray, aad baa loo dhiibay. Runtii waxa weeyaan maamulada Soomaaliyana inay dowladda Soomaaliya ay u sujuudaan, ilaa qaarkood lagu tilmaamay kiliilka lixaad iyo ka toddobaad iyo kiliil lagu tilmaamay. Waxa weeyaan
Dowladda Etoobiyaad ka wadaamaya inay sujuudaan?
Ay ha dowladda Etoobiya, yani gumaysatada Etoobiya inay hoos galaan, intay Soomaalinimadii ka tageen inay Etoobiyanimada ogolaadaan. Waxaasu wax hadda cusub ma aha, laakiin waxaa cusub runtii oo meesha aan runtii argagax weyn dadkii ummaddii Soomaaliyeed xataa ku riday, shacab weynihii Soomaaliyeed ee caadiga ahaa iyo siyaasiyiintiiba, in madaxdii u sarraysay ee Soomaaliya inay sidii warloodhadii kiliilada iyo gobollada maamuli jiray sidoodii oo kale inay u mucaamilaan oo ay dhiibaan muxuu ahaa mas-uul walaalkooda gobonnimo doona, halgamaa weyne, geesi ah, bila sharafeed Ogaadeeya ku haysta, Soomaaliyana ku haysta, Soomaaliya ka dagaalamay isagoo cadowga naftigiisa la dagaalamaya, dagaalkiisiina sii wata, taariikh leh, inay qabtaan oo cadowga u dhiibaan sabab la'aan. Yacni waxa weeyaan sababta uun xaggooda ka imanaysa mooyaane wax dembi ah oo uu dadka Soomaaliyeed, shaksi Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed uu weligii allihii ka galay wuxuu taray mooye ayna jirin. Runtii waxa weeyaan dhiibidda ay dhiibeen iyagu umayna teella dhiganin, waxay u dhiibeen in dee wixii ugu waxa ugu sarreeya ee lagu samayn karo oo dilkaaba ka fiican jir dil. Isaguna uu yidhi wari dila intaad dhiibi lahaydeen, macnadii dilka ka fiicnaa ugana fiicnaa. Maxaa jira dil jirdil uu ka horeeyo in lagu sameeyo oo si kasta loo dilo intuusan dhimanin ayay ugu talagaleen oo iyagu uma teella dhiganin. Laakiin de wararka naga soo gaadhaya waxa weeyaan Cabdikariim weli wuu nool yahay. Runtii waxa weeyaan wuu nool yahay. Xadhiggii lagu xidhay cadowgaa ka furay, xadhiggii ay ku xidheen ay u dhiibeen, ay ugu dhiibeen muxuu ahaa cadowga ay u geeyeen, cadowgaa ka xidhay, cadowgiibana u xidhan yahay. Hadda hadduu maanta nool yahay oo uu meel iska joogo, dee guarantee lama haysto inuu berrito inay berri dili doonaan, waxay ku samayn doonaan. Waa nin uun cadow gacameed runtii ku jira, nin cadow gacameed ku jirana war ma nool yahay oo weli naftii ma ku jirtaa un mooyaane, yani ma laha maad aragtay muxuu yahay ani daqiiqad kastay kala yay dili karayaan ama xukun ay ku waxayn karaan ama jir dili karayaan. Taas waa midaas oo waa Cabdikariin xaggiisa. Hase ahaatee waxaad arkaysaa god khayaana ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheeraynin. Dee dowladdii Soomaaliya waxa weeyaan dhib weyn baa iyada ka soo gaadhay, runtii dhib weyn yaa ka soo gaadhay, welina socda. Sumcaddeedii baa hoos u dhacay, karaamadeedii baa hoos u dhacday. Waxaanad moodaaba maaragtay inay cuqubada halkaa kaga dhacaysa ee ay sii kordhinayaan, ay leeyihiin weliba maaragtay maxay ahayd baldhiibe, laakiin haddana sumcad xumada iyo aflagaadada ay u raaciyeen ay yidhaahdeen argagixisuu ahaa oo argagixisadu ku xidhnaa masabidka intaa la eg dad muslinu markay nin miskiina almadluum, ducada madluumka dileen madluumiin baan nahay kulligaye, waa mujiib weeyaan. Waxa weeye ay yidhaahdeen waa argagixiso, ururkiisuna waa argagixiso. Yani waxa weeyaan taasaa kasii daran runtii aflagaadadaa kale iyo jixin jixin la'aanta intay saa u dhiibeen ayna u jixin jixin walaalkoodii ay dhiibeen.
Taas baa horta maaragtay hadda maanta yaa maad aragtay yaad moodaa inay ka muuqato taageeradii Soomaaliya loo hayay, rajadii iyo rajadii la qabay ee lalahaa maantay Soomaaliya soo noolaatay. Dee godkii ay Cabdikariim ku rideen bay ku dhacday iyaduna sida muuqata. Runtii annagu ma jeclin inay Soomaaliya burburto, in Soomaaliya ay halkeedii ku noqoto ma jeclin, cid ku faraxda annagaa ugu badnayn runtii. Laakiin lamood noqonsa maxaa lamood noqonsa weyday baa la yidhi. Waxa weeyaan waa halkaasay maaragtay arrinta Cabdikariim iyo arrimihiisu marayaan runtii.
Gudoomiye ku-xigeen, 1900 2015-kii jabhadda ONLF waxay gaashaanbuur iskaashi ah alliance la samaysay ururada kale ah Oromo OLF, Oromo Liberation Front, Benishangul, Sidama, Gambela iyo ONLF. Shantaa urur waxay sameeyeen alliance. Alliancegii isaga ah xaguu ku dambeeyey? Kacdoonkan ka socda Etoobiya ee hadda ma ka wada socotaan oo weli sidii miyaad alliance ugu tihiin howlaha dhacaya ballaaran?
Allianceku wuu jiraa, wuu socdaa, hawlihiisiina wuu wataa dhinac walba, abaabul mudaaharaad dhinac walbaba meeshii lagu mudaaharaadi karayay, dibadaha xataa way ka mudaaharaadaan. Waad aragteen inay jaaliyadaha qowmiyadahaas dulman ee alliancekaa samaystay inay wada mudaaharaadayaan. Gudihiina dee qolo walba meesheedii bay ka mudaaharaadaysaa, dagaalka kaga jirtaa. Waxay arrintaas ka mid ahayd ama gunaanadkii ay ahayd abaabul dheer oo soo socday oo dadkan Etoobiya ay gumaysato in la baraarujiyo oon loo aragun inay Soomaalida Ogaadeenya ama dadka Soomaaliyeed qura uun ayna Etoobiya ahayn ama gumaysato, laakiin dadad fara badan oo aanaan anagu aqoonin, annagana inaynana aqoonin laga yaabo, oo shantaaba aan ahayna kuwo kale oo fara badan oo yaryar ah ayaa maaragtay dulankaa ku jira. Marka in aan taageeradii aan ka weynay walaalaha iyo Soomaaliya iyo inay aan ay at least inaynan waxbana yeelin oyna dhabarka naga tumaatiyin, ayaa in gudaha Etoobiya qudheeda bal intaan caashi taageero shisheeye iyo qancin shisheeye doonayno, maxaa Etoobiyadan wada dulman maxaynu yani gudaha Etoobiya inay quwadaha dulmano iskaashadaan, fikirkii ahaayoo muddo soo socday oo kolba heer soo marayay bay kusoo gabagabowday in iskaashigaa la sameeyo. Runtii dalladaas weyn ee PFD da la yidhaahdo wayna shaqaynayaan, waana aad iyo aad waxa sii hurinaya halgankan socda iyo kacdoonkan ka socda Etoobiya gudaheeda gumaysatada waxaa ugu badan taa weeyaan. Waxaa kale oo ay muujinaysaa taageeradaasu inay Etoobiya moraalkii ku moraal jabtay oo daday u malaynaysay inaynan midoobi karaynin ama wax wada qabsan karaynin oo awal hore ayna u baranin ka soocato inayna soconaynin. Marka runtii halkaasay siyaasadaasaa lagu aas-aasay isbahaysigan. Waxaana rajaynayaa isbahaysiganu inuusan Itoobiyada gumaysigeeda burburinteeda keliya noqonine inuu noqdo mid waaro oo weligoodba, laanna dadkanu weligii derisna wuu ahaanayaa, dan guud oo commonana way lahaan doonaan xataa markay xoroobaan. Marka saas weeye, wuu shaqaynayaa, PFD way shaqaynaysaa si xoog lena way u socotaa hawlaheedii.
Gumaysiga Tigreegu wuxuu ku dhaqaaqay inuu iska horkeeno qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Dad badan oo shacab ayaa ku dhintay labada dhinacba, dad badanna way ku barakaceen. Maxaa xoga ood ka haysaa arrintaa iyada haddaad tihiin mas-uuliyiintii jabhadda?
Waxa weeyaan marka ugu horeeya Etoobiya markaan lahaa qaybi oo xukun, dadka inay qaybiso oo dadku uusan waxba isu ahayn, maslaxa ka dhaxayso oo midaysanna ayna jirin uu ku shaqaynayay, waa laga soo gudbay. Dadkii wuu baraarugay, waa kacdoon midaysan oo ficiliyan midaysan oo hawsha wada qabsanaya oo bayaan soo wada saaraya oo mudaharaadyada wada samaynaya oo ciidankoodu iska garab dagaalamayo. Markii ay arkeen kacdoonkanna uu kacay, waxay walbahaarka ugu weyn wuxuu ahaa qaybisaye sidee baad colaad uga abuurtaa.
Kan waa Oromo, kana waa Soomaali, laakiin aarmay mudaaharaad wada galaan ama kacdoonkan midoobaan oo si midaysan. Macnaa markay Oromo keligeed meesheeda ka dagaalamayso, Soomaalida Ogaadeyana ay gaarkooda u dagaalamayaan, waxa weeyaan way ka xoog yar tahay markii iyagoo wada jira oo istaraatiijiyad midaysan intay samaystaan ku dhaqaaqaya. Marka taasu sayna u dhicin, muxuu ahaa, dabadhilif adeegayaashii ay iyadu samaysatay ee indhaha la'aa ee dadkooda loo adeegsanayay ayay u adeegsatay in qowmiyadahaas dhibaato la dhex dhigo. Runtii in muddo ah waxaa dagaalku uu dhex socday labada dabaqoodhi ee Oromiya iyo OPDO iyo qoladan maaragtay aan yeydan idhaahno, waa yey dadka iyo duunyada isku si u boobaya ee aan hanuunsanayn. Qoladaas baa maad aragtay dagaalku dhex socday. Si ay u noqdaan mid shacab waxay laayeen labada qoloba, waxay laynayeen dad shacaba, dad shacabay laynayeen si uu shacabku u gadoodo oo iyaguna Oromana ay tidhaahdo Soomaali baa ilaayay, Soomaaliduna Oroma ilaysay. Laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd in la kala fogeeyo wax wada qabsiga iyo isbadbaadinta labada qowmiyadood oo laysku diro si ay u helaan wakti yar oo nafisa uu taliska wayaanaha ee Addis Ababa ku amar ku taaleeya uu nafis yar u helo ayuu u sameeyey. Runtii bayaanaan ka soo saarnay, baaqaq baan ka soo saarnay in ujeeddada halgankaasu ee dagaalkaasu uu yahay in layska hor keeno dadkan walaalaha ee deriska ah. Marka taasuna maad aragtay ilaa xad way guulaysatay ilaa daqiiqadii u dambaysay. Waxaa hadda dagaalamaya Oromada dadka laynaya ma aha Soomaali, waa adeegayaashii Tigreegu ay meesha dhigteen ee Jigjiga. Kuwa Soomaalida laynayana ma aha shacabka Oromada, ee waxa weeyaan waa OPDO, waa kuwa adeegayaasha dhinaca kaleeta ee Oromada weeyaan. Magacana waxaa la siinayaa waa Oroma la leeyahay. Waxaa dhici kara in geel laga soo dhacay muxuu ahaa Soomaalida oo kuwaasu soo dhaceen ay shacabka iib geeya yidhaahdaan, deedna la moodo shacabkii soo dhacay inay kuwa yacni wax kastay isku dayeen oo sawirka in la siiyo Oromo iyo waxaa islaynaysa Soomaaliya. Oromo iyo Soomaaliya dan dhibaato ay isku laayaan ma dhex taallo. Dan midaysan bay leeyihiin oo ah cadowga inay iska kiciyaan si ay walaaltinimadooda iyo derisku wada noolaanshahooda qorsho habaysan oo istaraatiijiyad loogu talagalay ay u samaystaan, deedna ay weligood u noolaadaan sidii ay u noolaan jireen dad walaalo oo derisa. Taasuna waxay dhici doontaa insha Allahu markay xoroobaan.
Yacni maxaad baaqood u diraysaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee xornimo doonka ah, kuwa gumaysiga u kalkaala ee gacanta yaarayaasha waa gumaysiga Tigreega, iyo shacabka Soomaali weyn ee xorta ah iyo dowladda Soomaaliyeed ee Cabdikariin dhiibtay? Maxaad fariin oo u diraysaa?
Waxa weeyaan marka hore dadka Soomaalida Ogaadenya waxa weeye waxaad halganka gobonimo doonka ah ee maanta socda inaad maad aragtay isugu tagtaan oo idinkoo warankiina mideeyey, sii afeeyey, inaad cadowgan sii dhimanaya aad israacisaan oo aad dhaawac tirtaan. Wuu dhaawacan yahay cadowgii gumaystaha ahaa. Dadkii kale ee dalka idinla deganaa ee Axmaaradii iyo Oromadii iyo Cafartii, Binishasooma, dadkii reer Etoobiya ay haysatay ama gumaysanaysay ama Etoobiyadaba ahaa, xataa Abasiniyadiibaa kacay, way dhaawacan tahay inaad ka dhaawac tirtaan. Haddii aydan sidaa yeelin, taariikhdu inay soo laba noqoto oo 91-kii haddana maad aragtay uu maamul kale oo meesha ka yimid idin yimaado ma aha. Insha Allahu taasu ma dhacayso oo maanta dee maamul iyo ciidan iyo xoog baan leenahay. Waxa weeyaan idinka oo u diyaar garooba isbeddelka ka socda, muxuu ahaa, isbeddelka ka dhici doona Etoobiya ee aad u jeedaane madaxdeedii wax baxsaday iyo wax istiqaalooday iyo wax xabiska lagu tuuray ay tahay madaxdii Addis Ababa ee EPRDF ta ay TPLF ta ay Maanta ay caddaysatay inay iyada mooye cid kale ayna noolaanin. Taa u diyaar garooba. Waxaad tihiin shacab geesi ah oo runtii adkaysi badan oo cadowga ugu talagalay inuu idin tirtiro ama idin gumaado. Runtii waad adkaysateen, inaad adkaysadii wixii aad u adkaysanayseen ujeeddadiinii maanta weeyaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa iyagana waxa weeyaan Soomaali waxaa la yidhi doqontu qufacda ee meel laga raacay ma oga. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa inuu shacab aad u baraarugsan, aqoon leh, dhaqaalihiisu koreeyo uu yahay. Haddana waxa weeyaan hal mid baa ka maqan, waxaa ka maqan midnimo iyo muwaafaqa ka maqan. Muwaafaqadaasuna dee markay ay timaado dee meeshay gelayso waa un garanaynaa, qoysun bay gelaysaa. Arrintaas waxaan leeyahay dadka walaalihiina ee hortiina lagu dilayo, ee lagu gumaadayo, ee lagu samaynayo wax kasta oo bilow aadmi lagu sameeyo, ee aydan xataa bal jooji inaad ka naxdaan, inaad u masaajidyada Soomaaliyeed waxaa looga ducaynayaa. Markaan hadda arko kolba qoladii muslinahee ee dhib haysto, kaga soo bilow Falastiin, Chechnya, Kashmir, hadda Rohingya maad aragtay yaa dhaqaalana loo ururinayaa, loona ducaynayaa oo loo ilmaynayaa. Waay ay shacabka reer Ogaadeeya ee walaalahooda ee iyaga kuwoodii naftigoodii waa jidhkoodii ay ugu ducayn laayihiin? Dee iyagana xagga kale masiibadu kaga imanaysaa. Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa arkaya walaalkii oo agtiisa lagu laynayo, lagu dilayo, inuu ka aamusaa yaa cuqubo weyna. Hadda aamusba ma ahe, waxa weeyaan ama waa lagu farxayaa ama waaba loogu tegayaa, ama kii ugu tegayey bay dhowranaysaa. Runtii aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa kacdoonkii maanta Cabdikariin Sheekh Muuse markii la qabtay, kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed uuna u kala hadhin. Aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa, waana guul bilaabatay inay Soomaaliya midowdo oo ay si camaliyana u midowdo. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, inta ay qaar Soomaali u gumaysi ku jiraan adna waad ku jirtaa. Haddii aadan si physical una gumaysigaasi kuu qabsanin, Ilaahay baa ku arkaya oo kuu gumaynaya. Marka Soomaaliyay, hal dooni bay Soomaali saaran tahay. Waxa weeye idinkuna midooba. Ma aha inay meel gobol gobollada kamiduna barwaaqoobo, gobolka kalena sunu ay ku dhacaan iyo cudurro iyo waad aragtaan abaartu sa idiin wada saamaysay, daacuunkiisuu idiin wada saameeyey. De kuwa gudahana way haysataa, wax u jaxanjaxayna ma laha, lacagna umaydaan ururinin, umana aydaan ururin karaynin. Marka Soomaaliyay, sida ay reer Ogaadeeya tahay unbaa tihiin. Hadday baaba'aan waad baaba'aysiin, gumaysi hadday ku jiraanna waabad ku jirtaan. Hadda practically baaban u aragnay. Soomaali waxa weeyaan ma kala hadhayse, ama Soomaali ha wada xorowdo, ha wada walaalowdo, ha wada midowdo, ama ha ku talagasho inay kulligeed ay Soomaali baaba'do. Taasi waa Soomaali baan u jeedinayaa. Idinku danaysta, annaga ha noo danaynina, ree Soomaalida Ogaadeeya ha u danaynina, lafihiina u daneeya, aakhiradiina iyo adduunkiina ay ku jirtaa inuu dalkaasu xoroobo, inuu dalkaasu xoroobo. Cadow baa wuxuu u tashanayaa inuu dadkana laayo. Waxaanu nidhaahnaa siyaasadda Etoobiya waana sidaas: dalkaan rabaaye dadka ma rabo. Dadkii way gumaadayaan, way qixinayaan, way dhacayaan, way yani waxa weeyaan, laakiin dalkii bay rabaan, leanna dalkay rabaan inay manaafacsadaan khayraadkiisa. Soomaaliyana taasay gacan macasha u haysaa, wanka macasha ii qaba gawracana ii mari weeyaan. Soomaali baa u haysa Etoobiya inay dalkaas si fiican intay ula wareegto, khayraadkiisana gurato, iyaduna ay qumaati markaa ay badda hadda loo socdaayo, badda weeyaan, in wax uga hadhayba ma jiraan. Marka Soomaalina fariintaasaan farayaa. Cabdikariin Sheekh Muuse wax gaar ahoo uu isagu dad gaara ama xukuumadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed uga galay dembi uu uga galay ma jirto, wuxuu taray mooye. Laakiin waxay muujinaysaa marka Cabdikariin la dhiibay, kulli waxaa la dhiibay shacabkii reer Ogaadeey oo dhan iyo mas-uuliyiintii iyo halgankii qadiyaddii baa la dhiibay.
Waxa weeyaan waxay muujiyeen runtii waxay ahaayeen way muujiyeen. Ilaahay se maad aragtay dhibkaas iyo wax lamida iyo wax waan ka soo badbaadnay Ilaahay gargaarkiisa, alxamdulilah. Wax alla wax halgankaas ay taasi ku joojinaysana ma jiro, laakiin idinkaa wax isyeelay baan odhan karayaa. Haddii aad ku dhisnaydeen sumcad iyo taageero shacab weyne, wax weyn baad is yeesheen. Haddii aad ku dhisnaydeen caqligiinna iyo xooggiinna iyo siyaasaddiinna iyo muxuu ahaa tactigiinnana, haddee waaba la arki doonaa oo maad aragtay inaad idinku maaragtay cid walbaba aad kolley lagu qasban yahay inaad laydin taageero. Waxa weeyaan de Ilaahayna wuu idin arkaa. Miskiin walaalkiina Xamar bartankiisa intii diyaarad laga intii in safiirka Itoobiya ee halkaa fadhiya in maad aragtay Xamar gacanta looga geliyay sidii neef xoolo oo kale oo lasoo qabtay, faraskii xiin finiin oo kale xadhigiisa qabo, muxuu ahaa aadmi kale kuma yani tii baan soo xusuustaa inaad gacanta ka geliseen safiirka Itoobiya oo diyaaradda u saarteen ood kharashka kasii bixiseen ilaa ay iyagu meeshii ay ku hananayeen ee waxeeyeen aad ugu geyseen. Runtii idinkaa wax isyeelay, aakhariya adduunkaba idinkaa wax isyeelay. Haddayna idinka idiin fiicnayn, annaga halgankanagu wuu soconayaa. Awal horeba buu yidhi ma labaan kulliga mise juluqsiga, awal horeba taageero maanaan haysanin, wax aadna tarteen ma ayna jirin. Waana u baahannahay taageeradiina, maantaan u baahannahay, shalay baan u baahannahay, berri baan u baahannahay. Annagu kama libiya abaaldarno dadka, dadkana waanu jecelnahay cid walba inayna taageerto. Weelkan baan leenahay haddaadna taageeraysaan. Haddii aydanna taageerayninna dee go-aankiina idinkaa iskale, waa midkaad Cabdikariin Sheekh Muuse ku dhiibteen, cidna idinkuma qasbayso. Laakiin waxa weeye runtii idinkaa wax isyeelay. Dadka Soomaaliyeed baad mas-uul u tihiin, xil ka weyn baa idin saaran. Soomaali meelay joogtana waa mid, waa isku maslaxo. Mas-uul baad u tihiin kuwa gumaysiga ku jira haddii aad garanaysaan weeye. Marka iyagana intaas baan maad aragtay runtii aan taaranayaa, waana maad aragtay waana guulaysanaynaa insha Allahu. Guushana waxaa kamida cadowgaaga inuu burburo, khilaaf aad ku dhex abuurto, kala qayqaybin aad ku abuurto. Ma aha dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Itoobiya way xoog badan tahay, see baad uga guulaysanaysaa? Dee la arki doona, la maqli doona buu yidhi. Itoobiya hadday kuwa ka xoog xoog badan baa sidaasoo kale u burburay, oo iyada maad aragtay marxalo kastoo timaada, scenario kastoo timaada, qorshaheedii baa jira. Waxaa qorshaha wax ka bedeli karaya uun waxa markaa xaaladaas 24-ka saac taagan wuu jiraa. Waxaa qorshaheeda kamida, weligeedna kamid ahaa marxaladan iyo marxalo kaleba, in shacabkeeda ay midayso, inay shacabkeeda soo hanuuniso, inay kii jidka ka leexda lagu soo toosiyo, gamco furanna loo sameeyo. Shacabkana baaqaanu u jeedinayna waxa weeye aan mar haddii maad aragtay aad waxa weeyaan bilo aadmigu ugu khaldamaa, laakiin inuu khaladkiisa kasoo noqon waayo ayaa xun. Kuwa Itoobiya la shaqaynaya ee la jiraayo way toobad keeni karayaan, macnadii way ka toobad keeni karayaan khaladka ay ugu jiraan ee Itoobiya ay ugu taageerayaan, ama qalbiga ama afka ama adinka ay ka taageerayaan. Waxaanu leenahay soo raacaa halgankiina. Halgan aan shacabkiisa midaynin oo aargutayna halgan maaha. Annagu ma aargudanayno. Ilaahay baa qofku dembiga galay, Ilaahay baa kala xisaabtamay, laakiin annagu waxaan kala xisaabtamaynaa maanta qofku wuxuu ku jiro, muxuu yahay maanta qofkaasu, ma qirtay dembigiisii, ma ka soo noqday dembigaaga? Qiraba annagu cidna ma dhahayno oo cidna itixaan ma joojinayno, laakiin shaqadaada iyo camalkaagu ha muujiso inaad waddankaaga halgankaaga aad dhinacaaga ka gasho, aad dhinacaaga ka wado, taladaada keen, maalkaaga keen, xooggaaga keen. Marka dadka noocaasoo kaleeta ah waxa weeyaan waa dadkanaga saasaanu baaqaasaanu u jeedinaynaa. Dee dalkana waxa weeyaan markii dhowr jeer baan waan meelo badan baan kaga hadalay, su-aalo fara badan baan kaga jawaabnay. Qorsha wuu dejisan yahay, halganku qorshe wuu ku socdaa dejisan. Haddii dalka la qabto oo dalku uu cadowgu ka baxo ama laga xoreeyana, Qorshihiisii kale wuu dejisan yahay. Waxaanan leenahay cid kastaay waa inay iyada qudheedu u diyaar garowdo dhacdadaas khayrka qabta haddii ay dhacdo, insha Allahu way dhacaysaaye. Arrintaasunbaa maad aragtaan odhan karayna, laakiin hadda qorshaha saa iyo saa iyo saa oo bayaana hadda ma aan ku tirinayo, qodob qodob kuguma sheegaya, laakiin qorshe baa dejisan runtii comprehensive oo loogu talagalay duruufta kolba aad la timaada uun baana maad aragtay wax ka bedbedeli karaysa, laakiin ujeedada guud iyo objectiveka guud waa hal mid weeye.
Okay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii. Aad iyo aad ba waxaan kaaga mahadinaynaa waktigaaga qaaliga ah aadna siisay. Ilays TV waxay rajaynaysaa inay kugu waraysato Ogaadeen iyo xor ah anag si aad maaragtay taariikhdii iyo halgankaa dhibku soo maray iyo mirihii xorriyadda adoo gurtay. Waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad qab inaad ku gaadho Ogaadeen iyo xora. Aad iyo aad baan kaaga mahadinaynaa waktigaaga qaaliyahay. Hadalkii ugu dambeeyena qaado.
Aad iyo aad baad Ilays TV aad u mahadsan tihiin. Runtii qayb libaax baad ka qaadanaysaan halganka Soomaalida Ogaadenya ay ugu jirto gobonnimo doon iyo xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda. Waxa weeyaan bilow aadmigu waxaa la yidhi hadalku isku gartaa, dunyaduna urkay isku garataa. Runtii si in layna garto oo messagekeenna aan gudbino ayuu dadweynaheenna iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkuba inugu maad aragtay inugu fahmi karaa. Taana qayb weyn baad ka qaadanaysiin idinkoo waktigiinnii iyo maalkiinnii iyo xooggiinniiba ku bixinaya oo si maad aragtay iskaa wax u qabsaa ku qabanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Shacabkiina yaa idinku abaalmarin doona iyo taariikhda idinku abaalmarin doonta insha Allahu. Halgankiina halkaa kasii wada. Dee waxa weeyaan waana teeni wayna tuban tahay, looma kala tago weeye. Maanta waxa weeyaan waad u jeedaan maalinba maalinta ka dambaysa ayay sii arrintu kasii ahaanaysaa daruuri in lasii midoobo. Dadaan marka hore sii diyaar garoobin oo midoobinna markay wax la wareegaan dee inay naga kala dhacdo maahe. Shacabka ha la kiciyo insha Allahu. Dadaalkaana sidaa usii wada, waanad mahadsan tihiin. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeen Maxamed Ismaaciil, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.